Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh, su-aalkani wuxuu leeyahay: sambuusaha laga sameeyey hilibka geeli waysada ma burinaya?
Hilibka geelu, siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, weysada waa buriyaa, in laga weysaystaana waa waajib haddii la cuno. Waxa lagu riday, lagu dhex riday, sidiisa ha loo cuno isagoo waaweyn, ha la yaryareeyo oo roos ha laga dhigo ama suqaar ha laga dhigo ama muqamad ha laga dhigo. Waxa lagu dhex rido ha la dhahdo waa sandawage ama waa saambuuse. Xaqiiqadii hilibka geelu mar hadday meesha joogto oo hilib geel la isticmaalay, in laga weystaa waa waajib. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tawadau min luxuumi libil", hilibka geela ka weysaysta buuhi. Markii rasuulka lagu yihi: "Anatawadau min luxuumi libil", hilibka geela miyaanu ka weysaysanaa? "Tawada'uu min luxuumi libil" bui, waa warcad, ka weysaysta hilibka geela. Anatawadau min luxuumi alghanam, hilibka adhiga miyaanu ka weysaysanaa? Qaala: "Tawada'uu min luxuumi alghanami in shi'tum", hilibka adhiga haddaad doontaan ka weysaysta, yani haddaad doontaanna iska daaya, weysadeedii ka jebin maayo. Xadiidkana xadiidka odhanaya "Kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi tarku lwuduu mima masat innaar", labada arrimood ta rasuula ku dambaysay waxay ahayd inuu iska daayey ka weysaysigu ka weysaysan jira wixii dab galay. Xadiidka iyo xadiidkan hilibka geela si gaara uga warramaya, waxaa muuqata inuu dembeeyey xadiidkan hilibka geela ka hadlaya, waayo xadiidkan wuxuu kala qaaday hilibkii geela iyo hilibkii adhiga, labadooduna dab bay galaan. Haddii markaa uu ka horeeyey xadiidkan tilmaamaya inuu nebigu iska daayey weysadu ka weysan jiray waxaa dab galay, dee hilibka geel iyo hilibka adhigu isku meel bay mari lahaayeen. Weysadana laguma fasiri karo weysadii luqawiga ahayd oo nadaafad iyo gacmo maydhisi waxaasaa looga jeeda lama odhan karo, waayo ereyga wuduu hadduu ku soo arooro sharciga, qur-aanka ama xadiidka ama kalaam alculamaa, asalku waxa weeye weysadii sharciga ahayd ee salaada loo weysaysan jiray in looga jeedo, ilaa la helaya daliil tusinaya in macno kale looga jeedo. Waata keentay in culimo badan oo culimo waaweyna oo ka mida culamaau shaaficiya madhabka masalada daliil ahaan ay u khilaafaan. Culimada waxaa ka mida Bayhaqi, Ibnu Mundir baa ka mida, Alimaamu Nawawi baa ka mida, Ibnu Khuzayma ayaa ka mida. Marka daliilka ayay raaceen oo madhabkii shaaficiyada ee dhigayay hilibka geel in laga weysta inaanay waajib ahayn xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay uga tegeen. Waana siduu Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ku dardaarmi jiray in xadiidka nebiga hadalkiisa oo khilaafsan haddii la arko in xadiidka nebiga la raaco oo hadalkiisa laga tago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa macsuum oo Ilaahay baa hadalkiisa khalad ka ilaaliyey, laakiin Shaafici iyo culimada kale toona hadalkoodu mid khalad ka ilaashan maaha. Yukhtiuuna wayusiibuun, inay asiibaan iyo inay gafaan labaduba way dhacdaa. Waa mujtahidiin, hadday asiibaan laba ajar bay leeyihiin.